Waxaan dhammaan ardayda reer SSC Khaatumo ugu baaqayaa oo kula dardaarmayaa inay ku dadaalaan waxbarashada, oo muhiimadda koowaad ay saaraan waxbarashada, oo ta labaadna waxbarashada, ta saddexaadna waxbarashada. Meeyarku wuxuu markii dhawaad inoo sheegay, hadalkiisa ku jirtay, in ardaydu ay qorigii qaateen, qaarra weli ku maqan yihiin. Ardaydaa qoryaha qaadatay ee soo halgantay waa ku mahadsan yihiin. Intii ka dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantay Ilaahay u bogadhayo, inta ku jirta ha laga soo xereeyo iskuullada, dib ha lagu soo celiyo. Inta weli furuntii taagan ee qoriga sita halkanaan uga baaqayaa: halgan kalaa inoo furmaya, halgan tacliimeed weeye, halgan aqooneed weeye. Xiniyay dhoocaar tahay halkan keena haddii Ilaahay ka dhigo. Oo darajada maasterta ah la siin doono. Cabbaarka ma waafaqayna aniga raggaygu. Waxaan ka badin weynay in shantaa shan aan ku darno, aanu idhaahno anaguna shan baanu u ballan qaadaynaa maasterka haddii Ilaahay ka dhigo. Wafdiga aan ka midka ahaa oo ka koobnaa labada gole, fulinta iyo sharci dejinta, oo ay ugu horreeyaan hogaamiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha dhexe, xubnaha golaha dhexe, xubnaha golaha fulinta, guddoomiyaha ururka haweenka, xubnaha qurba joogga ah iyo wafdiga kale faraha badan leh, anoo ku hadlaya magacooda, waxaan rabaa inaan salaan diiran u soo gudbiyo marti sharaftan qiimaha badan ee ka soo qayb gashay munaasabaddan qiimaha badan. Iyaduna waxaan leeyahay nabadi korkiinna ha ahaato, nabadi korkiinna ha ahaato. Salaantaa kadib hadalkayga waxaan ku bilaabayaa, amin kulul baynu joognaa, salaaddii duhur midhaa waa la tukadayba. Hadalkayga waxaan ku bilaabayaa mahadnaq iyo bogaadin iyo hambalyo. Dhowr qodob oo kalena waan raacsiinaya anoo soo kobaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horraysa bulshaweynta Buuhoodle sidii qiimaha badnayd ay u soo dhoweeyeen wafdigayga, noo martigeliyeen, noona karaameeyeen. Ilaahay hadin karaameeya baan leeyahay, waan uga mahadnaqayaa. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa bahda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle oo noo oggolaaday ama noo saamaxay inaan ka qayb qaadanno munaasabaddan qaaliga ah ee ay soo qabanqaabiyeen. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin fursadda aadna siiseen. Bogaadinta iyo hambalyada maanta hadal iskuma jira, waxaa iska leh ardaydan quruxda badan ee habliya inamaba leh ee maanta u dabaaldegaya qalinbeddelashadoodii ay ka qalinbeddesheen jaamacaddan Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ee ay dhammaystirteen heerkii koowaad ee jaamacadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa idinku bogaadinayaa dadaalkaa dheer ee aad soo gasheen ee aad maanta u dabaaldegaysaan. Aqoonta iyo cilmigu isma qariyaan. Waxaa la yidhahdaa cilmigu waxaa weeye shayga keliya ee qof kasta oo aan haysanin uu u nisbo sheegto, yacni sidii qof waxa haysta uu iska dhigo. Arki maysid qof aan waxba haysan oo dadka u sheegaya inuu wax haysto, hantiilo yahay oo naftiisa hafraya, aala arki maysid. Waadse arkaysaa qof jaahila oo u hadlaya inuu aqoon leeyahay ama uu cilmi leeyahay. Kafaa bilmari kafaa bilcilmi faa'iidaysateen, inta hadhayna ka faa'iidaysta, ummaddana uga faa'iideeye. Ardaygu markuu sidaasoo kale dhammaysto jaamacadda, dadka ku xeeranaya isagaba waxaa ku soo dhacda: xaggee shaqo iyo waxbarasho loo doontaa, xaggee shaqo loo doontaa baan leeyahay.
Aqoon-yahanadii hadlay baa sheegay oo waxay yidhaahdeen shaqada isu doonta idinku halabuur la imaada. Qofku hadduu halabuur la yimaado isna waa ismahadinayaa, intii kale halabuur ka raagayna isagaaba hawlgelin karaya oo shaqo gelin karaya. Hal abuurkaas waa waxa keliya la isku dhaafay adduunyadu ay isku dhaaftay weeyaan. Inaynaan israad qaadin oo aynaan saamihii inaga horreeyey un aynaan ku joogsani, aynu kuwa cusub furro oo ikhtiraacno hindisayaal nolosheenna wax ka beddeli karaya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, annagu haddaannu maamulkii nahay waxaana la yidhi ardaydan shaqo siiya. Ardayda shaqo u doonaana la ku yidhi. Marka jaamacad kasta oo degaankeenna ka midii intani in lamid ka soo qalin jabiso, resourcekeennana aad garanaysaan, isku hallayn fara badan idinkama soo jeesta xagga ah. Isku tashada, shaqo abuur la imaada, wixii annagu aanu fududayn karayno ee waxtar idiin noqon karaya diyaar baan la noqonayna haddii Ilahay ka dhigo. Intaanan ka bixin qodobka ardayda, waxaan ku dayanayaa guddoomiyihii Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garoowe oo yidhi waxaan ku deeqayaa shan arday oo darajada maasterta ah la siin doono. Cabbaar kama waafaqayna aniga raggaygu. Waxaan ka badin weynay in shantaa shan aan ku darno, aanu idhaahno anaguna shan baanu u ballan qaadaynaa maasterta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxtar nagama he, waa naga dhiirigelin weeyaan. Haddaanu isnaano saad dadka wax tari karaysaan ku tashada, tallaabo qaadi kari mayno aanu, laakiin dhiirigelin bay naga tahay iyo in aanu muujinno niyad samaanta ku aadan inaad horumar samaysaan. Shantaasu cidda ay noqon doonto maamulka iyo bahda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodlay u taalla haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan xusayaa Maxamuud Mire saaxiibkay oo dadaalkiisii aad horena u ogeydeen imikana inoo sheegay inuu ballanqaadkan qayb ka yahay haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu ballanqaadkan qayb ka yahay. Maamulka gobolka waa u mahadnaqayaa. Mahadnaqa ka tegi maayo, weliba waxaan raacsiisanayaa inaan ku faraxsanahay in maanta aan dhex joogo dugsigii sare ee Samatar Baxnaan iyo halka aan joogo oo ah iskuulkii loogu magacdaray abwaankeeni waa Samatar Baxnaan. Waxay isoo xusuusisay midh ka mida maanku harkii gabayadiis uu lahaa: xawliga durduradan ka biqi xeeb inaan galo. Farxadda aan dareemaya haddeerta aniga qudhaydu Haddii la yidhahdo xeeb waa gaadhi lahaa waan u malaynaya haddii la yidhahdo. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan idin hor joogo oo aan nasiib u helo anigu inaan idiin jeediyo wixii markaa aan dan moodo haddii Ilaahay ka dhigo. Munaasabadda aynu meesha u joognaa waxa weeye, waxaynu daah furaynaa oo gobolkii Cayn caasimaddiisii weyneeda Buuhoodle ku daah furaynaa manhajkii tacliinta ama waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ugu tala gashay in loo dhigo oo ay bartaan ardayda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Taa macnaheedu waxa weeye, manhajkani wuxuu xambaarsan yahay Soomaalinimo. So waxaynu doonaynay maaha? So waxaynu u soo dagaalannay maahayn? So waxaynu u dhimannay maahayn? Manhajkani wuxuu xambaarsan yahay Soomaalinimo, wuxuu ka turjumayaa Soomaalinimo, wuxuu idinku barbaarin doonaa Soomaalinimo. Reer SSC Khaatumo, Soomaalinimadaasaa deeqda. Soomaalinimadaasaynu u soo halgannay oo reer Buuhoodle iyo caasimaddana nagu hoggaaminayay. Ilaahay wuxuu inoo gartay in manhaj tacliimeed oo Soomaalinimo lagu baysgareeyey oo taariikhdii Soomaaliya iyo danaha Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed aad ka baran doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ku bayri maayo, waynu wada garanaynaa nimankaas Soomaali lagu diray wixii ay dadka bari jireen, waynu garanaynaa. Iyagana waa ku dhibaato inay ilmahooda waxaa ku abaabiyaan. Innagana dee qushigeenba miyaynu shaqo ku leennahay? Shaqo kuma lihin. Kana Kenya kanaynu baranaynaa, kanaynu ku barbaaraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. In manhajkan maanta halkan la keeno waxay ka dhigan tahay ama daba jooga buuggan iminka aan gacanta ku haya waa fasalkii afraad ee dugsiga sare. Fasalkii afraad yaa ka jooga haddeerto dugsiga sare? Form 4. Form 4 baa wadatiin, way isku jirtaan aydin. Imtixaankii shahaadiga ahaa waxaad geli doontaan bisha Juun. Socaynkaa maha maamule? Imtixaankaas wuxuu idinka iman doonaa wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaalida idinka iman doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taa macnaheedu waxa weeye, intaad samaysaan imtixaan kale oo aad shahaadada ka qaadataan baad kadibna waxaad u hawlgeli jirteen idinkiiyo waalidkiinba inaad heshaan shahaadadii dowladda federaalka ee Soomaaliya dugsiyada sare. Socaynkaa ma ahayn? Stagekaasu meesha waa ka baxay. Imtixaankii Buuhoodaad ku gelaysaan, shahaadadana si toosaad u qaadan doontaan haddii Ilahay ka dhigo. Howlgal dheeraada idinkiiyo waalidkiin toonna uma mari doontaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa jira imtixaamaad kale oo la qaado oo shahaadiya. Waa imtixaanka laga qaado ardayda fasallada siddeedaad markay gebagabaynayaan dugsiga dhexe. Socaynkaa ma aha? Imtixaankaas wasaaradda waxbarashadu waxay ogoshahay in maamul goboleedyadu iyagu ardaydooda ay ka qaadaan, laakiin waa inuu ka turjumayaa siyaasadda iyo qorshaha tacliineed ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliyeed. Marka imtixaan wasaaraddiinnu idiin diyaarisay oo uu soo qorsheeyey wasiirkan halkan dhinacayga taagan baa laga qaadi doonaa ardayda dugsiyada dhexe dhammaynaysa haddii Ilahay ka dhigo. Kaasay dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashaduna u aqoonsan yihiin inuu yahay imtixaankii dowladda Soomaaliyeed. Haddaba arrinka noocana Ee aynu maanta hellay